Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaay, hadda waxaa soo dhammaaday kulankii weynaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Inter Milano. Kulankan waxa uu ka dhacay garoonka Camp Nou, wuxuuna ahaa kulan xambaarsan xamaasad, weerar iyo weerarcees ah. Labada kooxoodna waxay ahayd laba kooxood oo isweerar la-eg, isku dhex ah, isku awooda. Waxaa moodaysay kooxda kubadda cagta Barcelona oo joogta minankeeda markay gool la hormadhay laacibka reer France Dembelena u saxiixay. Waxay isku qaateen inay kooxda reer Talyaani ee Inter Milano ay dili karaan, laakiin waxaa wareer iyo welwel ku abuuray goolkii Barella iyo goolkii lagu magacaabi jiray laacibka uga dheera nineka naadiga Inter Milano ee Martinez. Waxayna wareeray oo maanta biyo iyo Kenya lagu qabanayay macnaha taageerayaasha Barcelona. Marka kulankan, saaxiib yaa, kulan wuxuu ahaa inaman caadi ahayn, kulan daawasho leh, kulan aan lasoo noqon karin. Umaleemahay kulankan kulan ka macsi badan inuu Champions sanadkan imaanayo, maadaama labada kooxood taageerayaasheedu ay ku dhaceen wareer. Tanaa la hormadhay, tanaa ka daba keentay, waa bareejo, tanaa la hormadhay. Allah, goolku cunay Martinez daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta ayaa waxa uu ahaa waxa aan inama aanan laawi karin. Inter Milanna aan ka bixi doonin qalbadeeda, laakiin laacibka reer Poland ee Robert Lewandowski ayaa, saaxiib yaal, maanta u harbaxay ama wax uusan awoodin u sameeyey naadiga Barcelona markii laba gool oo isku xiga uu ka daba keenay naadiga Inter Milano oo awood iyo counter-attack ay inaban caadi ahayn, natiijo leh kala hor yimid naadiga reer Spain ee Barcelona. Marka saaxiibayaal, kulankan 3-3 ayuu kusoo dhamaaday. Goolasha la kala dhaliyay waxay ahaayeen: waxaa goolkii koobaad la hormaray Barcelona, laba goolood waxaa ka daba keentay naadiga Inter Milano. Barcelona ayaa Lewandowski u dhaliyey, haddana waxaa goolkan u saxay Inter Milano. Markii dambena ay maraysa 96dii dhibcood, lixdii macnaha ugu dambeysay, daqiiqo ugu dambeysay, laba gool ay kaga dhasheen adigu. Inter Milano baa dhalisay, may saddex gool, saddex gool baa dhaliyay. Barcelona baa dhalisay, Inter Milano baa dhalisay, haddana Barcelona baa dhalisay. Marka wuxuu ku tusaya kulanka inuu yahay kulan mucjiso ah, kulan aan waxba laga qaban karin. Saaxiibayaal, ka saddex ka saddex ayaa ku dhamaatay. Yaa groupka C kasoo bixi doona ayaa walwal sii abuureysa, maadaama kooxda Inter Milano iyo kooxda lagu magacaabo Barcelona ay kala leeyihiin 7 dhibcood, iyo halka kooxda lagu magacaabo Barcelona oo sanadkan dareemaysa walwal fara badan inay iska hadho Champions League-na ay leedahay 4 dhibcood. Yaa kasoo bixi doona groupka C ayay noqonaysaa, halka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay sii dheereysatay hogaanka ay 12 dhibcood ku hogaaminayso groupka C. Saaxiibayaal, marka saaxiib, kulankan waa soo gababay kulankan. Allah war waa islaama saaxiibayaal, share ita iyo like-taa nagu sii dhiirigeliya.